Dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka caawa. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mid ka mid ah ardaydii u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee deegaanada Hirshabeelle kaalinta koowaad u galay. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ceelasha biyaha iyo dabkii ka kacay oo sii kordhay. Hay-adda aqoonsiga ee diiwaangelinta qaranka iyo ururka bankiyada Soomaaliyeed oo maanta heshiis ku wada saxiixday magaalada Muqdisho. Maamulka ACC Khaatumo u dabaaldegaya sanad kadib guushii saldhigii Gooja Cadde iyo digniin loo diray ciidanka SNM. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawa. Booliska Nigeria oo xaqiijiyey in la sii daayay 15 arday oo loo afduubtay bartamihii bishan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaa soo dhegaysateen qodobadiyo kooban, bal markaana kusoo dhowaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Mid ka mid ah ardayda imtixaanka uga fadhiistay magaalada Beledweyne oo kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dugsiyada dhexe ee deegaanada Hirshabeelle. Cabdiyare
Kaalinta koowaad ayay u gashay imtixaan ay ka qayb galeen in ka badan 5000 oo arday oo ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle. Saabiriin Cabdulaahi Cusuble, kaasi oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Saabiriin ayaa ka qayb gashay imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana ay dhigataa iskuulka hoose dhexe sare ee Rawdatul Iimaan oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ardayadan oo 15 jir ah ayaa waxa uu hambaliyey madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, waalidiin iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Guusheeda ayay sheegtay Saabiriin inay ku timid dadaal badan oo ay samaysay, waxaana u mahad celisay qof walba oo waxbarashadeeda ku garab istaagtay.
Bismillah, magacayga waa Saabiriin Cabdulaahi Cabdi Cusuble. Waxaan kamid ahay ardayda dugsiga Rawdatul Iimaan. Waxa ay gabadhii kaalinta koowaad gashay maamul goboleedka Hirshabeelle imtixaankii sideedaad oo dhawaan la qaaday. Waxaan u mahad celinayaa Allah, waalidiinteeda iyo macallimiinteeda.
Dhinaca kale, ehelada Saabiriin ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Rawdatul Iimaan oo dadaal
Khasaarihii ka dhashay qaraxii ceelasha biyaha iyo dabkii ka kacay oo khasaaraha sii kordhiyey. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Yaasiin Cali Axmed.
Habeenkii xalay ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana ah duleedka caasimadda, waxaa markaasi ka dhacay dhowr waxyaabood oo loo malinaya qaarkood inay ahaayeen hoobiyaal xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku tuureen goobo ganacsi oo ku yaala halkaas. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in ku dhowaad 40 isugu jiro guryo iyo sidoo kale goobo ganacsiba ay ku burbureen ama ay ku basbeeleen dab ka dhashay markaasi hoobiyaashaasi lagu garaacay xaafadda Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goordhow warar kale oo soo baxay ayaa ku warramayay inay sii kordheen khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi kooxda Al-Shabaab la rumaysay inay ka dambeeyeen, kaas oo lagu garaacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warar soo baxayay islamarkaana laga helay dadka deegaanka ayaa ku waramayay in sidoo kale khasaare hantiyadeed oo aada u badan uu ka soo gaaray ganacsato intooda badan aan hanti badan halkaas ku haysan, intii ay haysteen dabkaasi uu ka basbeeray. Sababtan waxaa lagu sheegay in xilliga uu ahaa xilli dambe, sidoo kale gaadiidka dabdamiska noocyadiisa kala duwan goobta uu ka soo daahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Maamulka SSC Khaatumo oo u dabaaldegaya sanad kadib qabsashadii saldhigga Gooja Cadde iyo digniin loo diray ciidanka SNM. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Roodo Xuseen Cali.
Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta ciidanka SNM laga saaray saldhigga weynaa ee Gooja Cadde oo ahayd halkii lagu duqeyn jiray magaalada Laascaanood. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa maamulka Madaxweyne Biixi uga digay duulaan uu ku soo qaado deegaano ka mid ah dhulka SSC, haddii ay taasi dhacdana gacmaha aysan kala laaban doonin oo ay dhulkooda difaacayaan. Halka uu hadalkani ka jeediyo hogaamiyaha Khaatumo waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay askar fara badan, hub iyo noocyada kala duwan ee gaadiidka.
Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed aynu difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan oo aad maanka ku haysaan inaad ummaddii Soomaaliyeed u matalaysaan, inay garabkiina taagan tahay, idinkuna taageersan tahay halgankaa midnimadoonka ah ee aad u soo tafaxaydateen. Cadowga aad is haysaan ee idin hor fadhiya ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin, shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalayto difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC xaqudirirka ah waxaan leeyahay halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa, rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdaloolo laga helin. Innagu duulaan kuma ahin, dhulkooda ku doonan mayno. Waxaase Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waqsanno u gaarsiin doonaayo.
Aad ayuu mahadsan tahay wariyaha iyaga Roodo nala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka iyo ururada bankiyada Soomaaliyeed oo heshiis maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inala socodsiinayo. Waa tahay qodobadii gudaha ee warka habeen ayaa intaasi nooga eeg, bal markaana haddii aynu eegno dibadda. Booliska dalka Nigeria ayaa xaqiijiyay in la sii daayay 15 arday oo baranaysay kulliyadda caafimaadka, waxaana afduubtay koox hubeysan iyagoo u safrayay gobolka Borno si ay uga qayb galaan shirweynaha halkaasi lagu soo qabanqaabiyey. Kooxda wax afduubatay ayaa madax furasho ka dalbaday ehelka ardaydan, balse waxaa arrintan iska fogeeyey afhayeenka booliska Nigeria oo la hadlayay warbaahinta kadib xogtan bannaanka usoo baxday. Ardaydan waxaa la afduubtay bartamihii bisha Augosto. Qaar ka mid ah ehelada ardaydan ayaa barahooda xiriirka bulshada kusoo qoray inay dib xorriyadooda u heleen xubnaha qoyskooda oo ah kooxaha hubeysan gacanta u galay. Afhayeenka ciidanka booliska dalka Nigeria ayaa warbaahinta u sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo dadaal xoogan oo la xiriira in laga foojignaado heshiis waliba oo wajihi karta dadka, isagoona kala gudbaya dhulka halista badanna ka jirto. Dalka Nigeria ayaa waxaa dalka Nigeria dhaca waqooyiga qaaradda Afrika waxaa ku badan afduubka loo geysanayo dadka rayidka ah goobaha waxbarashada, waxaana meelaha ugu badan ee qalaasahan saameynta badan ku reebeen. Xaalad cabsi ah ayaa ardaydan ku ay wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay.
Warkii habeen aad ka dhagaysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi nooga eeg. Waxaad ila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro. Tan intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.